Nasrigii Ilaahay iyo daruurtii cadaaladda ayaa dul hogatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la gaaray xilligii Al-Shabaab lagala xisaabtami lahaa dhiigga waxgaradka, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo haldoorka bulshada magaalada Gaalkacyo ee muddadii 13-ka sano ahayd ay u dilayeen sida naxariis darrada ah. Maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland waxay maanta mar kale u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka xukunkii shalay ee maanta ay ku ekayd muddayntiisu, kaas oo ahaa eedeysanayaashii lagu soo oogay ka mid noqoshada argagixisada Al-Shabaab iyo dilal fara badan oo shabakadan lagu soo eedeeyay inay ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo horaantii 2008-dii. Dood dheer ayaa darafyada kale ah xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada eedeysanayaasha u doodaya ay soo gudbiyeen. Xeerlaalayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee dowladda Puntland, Gaashaanle Cawil Warsame, ayaa maxkamadda la wadaagay dhammaan cadaymihii loo hayay eedeysanayaashan oo ay ka mid ahaayeen goobihii ay dilalka ka geysteen oo maqal iyo muuqaal looga duubay lana soo bandhigay maxkamadda gudaheeda, iyagoo sharaxaya habkii arxandarrada ahayd ee ay u dileen birmigeydada iyo haldoorka magaalada Gaalkacyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, haddii qareenku leeyahay miidyowgii kuma qancin iyo muuqaalkii iyo hadalkii nimanka laga duubay muwakalkiisa oo uu ku hadlayay isagoo weliba bastoolada gacanta ku haysta, goobtan masaajidkan waxaan ku dilay hebel Siciid, xildhibaan hebel, hadduu taa ku qanci waayey, kufushinkii ama qiraalkii garsoorayaashu ka soo qoreenna uu ku qanci waayey, de waxaad moodaa inuusan uba jeedin, yacni mataqaanaa wax qancin kara qancin ba inuusan u jeedin. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in halkaa looga gudbo, gebagabadana aan raaciyo. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn in eedaysanayaasha lagu xukumo oo uu ka mid yahay muwakilka uu u doodayo qareen Bukhaari saaxiibkay, in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaab u dhiganta oo ah dil toogashaa. Marag muujin goobihii ay ku dileen dadka oo maqal iyo muuqaal laga soo duubay ayagoo taagan sidii hadda aad arkayseen. Qiraalka garsoorayaal, hal garsoore kuma odhan, garsoorayaal maxkamadeed hortooda looga qoray. Intaasna waa marag muujintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ee kale ah Muxyidiin Cabdulqaadir iyo Bukhaari Maxamuud Maxamed ayaa ku guuldaraystay in ay fadhiga la yimaadaan dood adag oo ay garsoorayaasha ku qanciyaan.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, jawaabta difaacayguna waa sida tan soo socda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan la kulmay oo waraystay muwakilkayga Faysal Axmed Bashiir. Wuxuu ii sheegay inuusan gelin dembiga lagu eedaynayo ee xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedaysay.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ee codsigaygu sida tooskaa ugu socdo u soo gudbinayaa muwakiliintaydu inay yidhaahdeen dembigaas lagu eedeeyey inaysan wax shaqaa ku lahayn.
Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee labada gobol, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire iyo garsoorayaasha kale ee la taliyayaasha u ah ayaa si wada jir ah u soo saaray go'aanka xukunka maxkamadda ee shantan eedaysane. Waa kan garsoore Dhamme Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo ku dhawaaqaya xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad 2021-ka, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad Ciidamada qalabka sida Mudug iyo Cayn oo fadhigeedu u dhan yahay, waxayna u fadhiisatay kiiskii galdacwadeedkii galciqabeedka ahaa ee loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Faysal Axmed Bashiir Gujis, ina Mako Sheekh Suufi, 31 jir ah, 31 jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo, shaqada Faryaamo. Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, ina Boosteeyo Maxamed Weheliye, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darawal. Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle. Salmaan Maxamuud Saleemaan Cabdulqaadir Alfarisi, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rooti. Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jira, ku dhashay Buulomareer, degan Gaalkacyo, shaqada bajaajle. Asbaabta xukunka. Markay maxkamaddu akhrisatay oo dhegaysatay doodii xeeliyaha, markay maxkamaddu dhegaysatay doodii isdifaaciddii eedeysanayaasha, markay maxkamaddu dhegaysatay akhrisatay doodii qareenka, markay maxkamaddu aragtay qiraalka caddaymaha garsoore hortii looga qoray confession, markii maxkamaddu aragtay caddaynta fideow laga duubay iyagoo qiraal ah, markay maxkamaddu aragtay qoraalka baarista booliska CID gobolka Mudug, markay maxkamaddu u caddaatay in eedeysanayaasha ay galeen dembiga lagu soo oogay, markay maxkamaddu aragtay culayska dembiga ay leeyihiin ay leedahay, markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gefay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa labaad firqadiisa koowaad. Showr maxkamadeed kadib waxay maxkamaddu ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: Faysal Axmed Bashiir Gujis, ina Mako Sheekh Suufi, 31 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, shaqada Faryaamo. Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, ina Booseeyo Axmed Weheliye, 32 jira, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darawal. Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jira, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle. Salmaan Maxamed Saleebaan Cabdulqaadir Alfarisi, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rooti. Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jira, ku dhashay Buulo Mareer, degan Gaalkacyo, shaqada bajaajle. Dil toogasha, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka xeer lambartan firqadiisa labaad, qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecada Islaamka. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho oo racfaana gudahood. Sidaa darteed waxaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal Garoowe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha sare ku xusan inta laga fulinayo xukunkooda. Wabillahi towfiiq.
Waa galay, ma gelin, waa galay, dood baan ka qaba. Saddexdaasaa mid kuu furanta eedda lagugu eedeeyey.
Waa galay.
Waa gashay.
Haa.
Maxamed Cabdi Raage Indhabuur waa madaxii shabakadii ka howlgalaysay xaafadda Garsoor ee dilalka madax jebinta haldoorka bulshada Gaalkacyo u qaabilsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo howlgalladooda iyaguna bilaabay 2009-kii.
Shabakadan oo ka kooban saddex qof maanta ayaa maxkamaddu u fadhiisatay dhegaysiga eedda garmaqalkooda. Dooda xeer ilaalinta ayaa si lamida xukunkii hore loogu dul istaagay eedaha iyo dembiyada ay galeen saddexdan eedaysane ee kale ah horjooga Maxamed Cabdi Raage oo magaciisa xarakiga ah uu yahay Indhabuur, Cabdirasaaq oo magaciisa xarakiga ah uu yahay Buraale.
Eedaysanayaasha kale ah Maxamed Cabdi Raage Cilmi, ku magac dheer Indhabuur, ina Khadro Cabdulaahi Shuuriye, 55 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, shaqada dhismaha guryaha. 2, Cabdirasaaq Axmed Buraale Muuse, ina Ruqyo Xasan Shire, 32 jir ah, ku dhashay Jubbada Hoose, degan Gaalkacyo. Qooqaani, tuulada Qooqaani. 3, Maxamed Cumar Mudeey, Maxamed Cumar Mudeey Maxaad Maxamed Cadde, magaciisa xarakiga. Saddexdaa eedaysane waxay ku kala eedaysan yihiin, waxay ku eedaysan yihiin inay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, howlo badan oo dil iyo qaraxyo isugu jirana ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Maxamed Cadde 41 buu jiraa, ina Faadume Abuukar Maxamed, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo, shaqada Kawaanle. Inaha koowaad, Maxamed Cabdi Raage Cilmi Indhabuur, 55 jir, ina Khadro Cabdulaahi, ku dhashay Kismaayo, degan Gaalkacyo, shaqada dhismaha guryaha. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab 2009-kii. Tababarka wuxuu ku soo qaatay Buulo Barde. 3 bilood ayuu ku jiray tababarka, kadibna waxaa loo soo bedelay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu noqday horjooge kooxeed. Waxaa ka sarreeyey oo amarka siinayay amiirka koowaad ee gobolka Mudug u jooga argagixisada Al-Shabaab, Maxamed Xaashi, wuxuuna amray shan howlgal oo dilal qorshaysan ah. Wuxuu dilay asaga iyo kooxdiisu laba gabdhood oo la kala odhan jiray Xaliimo Madoobe iyo Sacdiya Cabdi Feere kaga jire. Wuxuuna ku dilay makhaayadda Aadan Madoobe dhabarkeeda dambe. Waxaa la dilay labada gabdhood Ibraahim Siidow oo ka bax xabsiga ka baxsaday. Dilkii labaad wuxuu dhaawacay gabar wariye ah oo la yidhaahdo Farxiyo Cabdulqaadir Xorriyo. Wuxuu dilay guddoomiyihii xaafadda Garsoor Bidaar. Howlgalkii shanaad wuxuu dilay wiil uu da'diisa ku sheegay 20 jir, magiciisa muu sheegin, waxaase wuxuuna ku dilay aagga masaajidka Imaamu Shaafici. Goobtaas aaggaana waxaa lagu dilay wiil yaroo la yidhaahdo ina Cabdulqaadir Saleebaan. Eedaysanaha labaad, Cabdirasaaq Axmed Buraale Muuse, ina Ruqyo Xasan Hirre, 32 jir, ku dhashay Jubbada Hoose.
Qooqaani degan Gaalkacyo. Eedaysanuhu wuxuu argagixisada Al-Shabaab ku biiray 2009-kii. Waxaa horjooge u ahaa Indhabuur, waxayna ahaayeen koox ka kooban afar nin oo kala ah Indhabuur oo horjooge ah, Cali Mahdi oo hadda maqanoo maqano ah, Ibraahim Siidow oo xabsiga ka baxsaday iyo isagoo Buraale ah. Tababarkana waxay ku soo qaateen kooxdaasi Buulo Berde. Kadibna waxaa loo soo beddelay oo loo soo diray Gaalkacyo bishii toddobaad 2009-ka inay ka howlgalaan. Wuxuuna bilaabay howlgalkii uu wax ka fuliyey, waxaana ugu horreeyey dilkii nin u shaqayn jiray hay-adda miinobaarista, mana sheegin magaciisa. Waxaa la dilay Ibraahim Siidow. Wuxuu wax ka dilay Cabdi Dheere Rigomane Cabdi Casayr oo u shaqayn jiray hay-ad NGO ah. Wuxuu ku dilay Biibito ku taal Cagaarweyne. Howlgalkii saddexaad wuxuu ku dilay Fu'aad Cali Foolxun. Waxaa la dilay Cali Mahdi iyo Ibraahim Siidow, waxayna ku dileen Hotel Kulmiye hortiisa goor habeennima. Wuxuu dilay Cabdi Xasan Mudey Muudey oo ganacsade ahaa, waxaana la dilay Ibraahim Siidow, waxayna ku dileen suuqa ariga. Eedaysanaha saddexaad, Maxamed Cumar Mudey Maxaad Maxamed Cadde, 41 jir ah, ina Faadumo Abuukar Axmed, ku dhashay Marka, deggan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab 2011-kii, wuxuuna ku qornaa gaariga qaraxyada qaada iyo isqarxiyaha inuu geeyo meeshii uu isku qarxin lahaa ama baabuurka lagu qarxin lahaa, qaraxuna ka dhici lahaa. Waxaana kala wareegi jiray gaariga qaraxu saaran yahay markuu geeyo goobtii loogu talagalay amiirka labaad dhinaca waqooyi, Amiir Jeeri Maxamed Axmed Cali Cuke. Wuxuuna soo kaxeeyey laba gaari oo qarax saaran yahay oo uu keenay goobtii loogu talagalay qaraxu inuu ka dhaco. Gaariga koowaad wuxuu gaariga qaraxu ku diyaarsan yahay uu ka soo kaxeeyey garaash ku yaalla Godka Cusbada, waxaana u soo dhiibay labada amiir ee kala ah amiirka koowaad ee gobolka Mudug u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab oo hadda ku xiran ku jira gacanta booliska, Amiir Maxamed Xaashim Mumin Abudayib, iyo ku-xigeenkiisa Jeeri. Jeeri wuxuu ku amray inuu si taxadar leh u kaxeeyo baabuurka qaraxu ka buuxo uuna keeno xero Dayax, goobtaas oo Jeeri uga sii horreeyey. Markuu keenay gaarigii, waxaa kala wareegay Jeeri iyo Cabdulqaadir Axmed Umal oo Jeeri ka sarreeya, waxayna saareen wiilkii isku qarxinayay gaariga Noohada ah. Laba baabuur baa lagu qarxiyey xero Dayax, waa kan Noohada ah. Gaarigii labaad oo qaraxu saarnaa wuxuu ka soo kaxeeyey garaash u dhow Shirkadda Hormuud, waxaana u soo dhiibay Amiir Maxamed Xaashi Mumin iyo ku-xigeenka labaad Jeri, wuxuuna keenay meel u dhow xarunta gobolka Mudug ee aan hadda joogno. Waxaa ku dhintay, cafwan, gruub badan iyo dad mas-uuliyiina oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuur. Qaraxyada mid walba goobtii laga soo qaaday iyo goobtii lagu qarxiyey iyo ciddii wax lagu yeelayna waa sheegay. Waad ogtihiin Xero Dayax waxaa ka dhaqay xasuuq aan lagu soo koobi karin xaashiyo, dhaawac iyo dhimasho iyo hanti burburtay. Waxaa loo yaqaanaa haddii la sheego qaraxu meeshuu ka dhacay, dadkuna uu u yahay oo wax caama ay tahay, macaa maxkamad, macaa dadweyne gobolka Mudug oo dhan ay og yihiin. Ma aha inaad tidhaahdo hebel baa ku dhintay, hebel baa ku dhintay, hebel baa ku dhaawacmay, hebel baa baabuur ku waayey, hebel baa guri ka dumay. Subax barqadii inta Maxamed Cadda baabuur soo kaxeeyey inuu keenay jidkaa Kuweyt, kabacdina lagu qarxiyey guddoomiyihii iyo eheladiisii waa sheegay. Intaa waxaan kaaga baxayaa, waxaan uga baxayaa qareenka doodiisii. Gabagabadii baan aadaya. Baarista booliska, hay-adda booliska CID markay si qoto dheer u baartay waxay caddaysay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan ee hadda horkayga fadhiya. Eedda xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu markay daristay qoraalka ay soo gudbisay qaybta baarista dembiyada CID, xeer ilaalintu markay akhrisay caddaymaha laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan, loogana qoray garsoore maxkamadeed hortiis, qiraalna ay ku yihiin inay galeen dembiyada lagu soo oogay. Xeer ilaalintu markay aragtay dunuubta ay galeen culayskeeda. Xeer ilaalintu markay aragtay codadka looga duubay fiidyow iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Xeer ilaalintu markay aragtay goobihii ay wax ku dileen iyo goobihii ay ku qarxiyeen, qaraxyadaasuna ay hadda yaalliin burburkoodu xarunta booliska qaybta iyo meelo kale. Waxaa u caddaatay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan. Gabagabo. Sidaas darteed waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha kor ku qoran. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ee sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaabteeda, maadaama ay xasuuq u geysteen ummad ku nool gobolka Mudug, waxay qarxiyeen iyo waxay dileenba, iyagoo aysan u kala aabbayeelin shacab iyo dowlad midna. Xasuuqaas arxandarrada ah oo ay ku sameeyeen ummadda gobolka Mudug, waxaan ka codsanayaa maxkamadda mar labaad iyo mar saddexaad in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaabteeda. Wassalaamu calaykum.
Eeddii xeer ilaalinta, qiraaladii muuqaalka ahaa ee maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay, qiraalkii maxkamadda horteeda uu ka horjeediyey horjoogaha shabakadan Indhabuur, waxay ceelkii walwaaleed ay ku tuurtay rajadii argagixisadan. Guddoonka maxkamadda ayaa talo iyo gorfeyn dhexdooda kadib ah waxay ku dhawaaqeen go'aankii maxkamadda, kaas oo ku qatama: waxaad geysateen waa laydinka gudayaa.
Xukun maxkamadeed. Maantoo ay tahay taariikhdu 21-ka bishii afraad 2021-da, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gobolka Mudug iyo Cayn, fadhigeeduna U dhan yahay kana kooban shan xubnood, ouna weheliyo xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida gobolka Mudug iyo Cayn, waxayna u fadhiisatay xukun ciqaabeed Maxamed Cabdi Raage Cilmi ina Indhabuur ina Khadro Cabdulaahi, 25 jira, ku dhashay Kismaayo, degan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, shaqada dhismaha guryaha. 2, Cabdirisaaq Axmed Buraale Muuse ina Ruqiyo Xasan Yare, 32 jira, ku dhashay Jubbada Hoose, degan Gaalkacyo. Lambar 3, Maxamed Cumar Muudey Maxamed, 41 jira, ina Faadumo Abuukar Maxamed, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay maxkamaddu aragtay, akhrisatay dacwadda, doodda xeer ilaaliyaha, markay maxkamaddu dhegaysatay doodda iyo isdifaaca eedaysanayaasha, markay maxkamaddu dhegaysatay akhrisatayna doodda qareemada, markay maxkamaddu dhegaysatay qiraalka eedaysanayaasha koowaad oo ah Maxamed Cabdi Cilmi Indhabuur, markii ay maxkamaddu akhrisatay qiraalka dacwadda garsoore hortiis looga qoray qoraal revision, markii ay maxkamaddu aragtay qiraalka caddaynta ah ee kufishinka ah ee laga qoray iyadoo qiraal ay ku yihiin, markii ay maxkamaddu aragtay qoraalka baarista booliska CID gobolka Mudug, markii ay maxkamaddu aragtay in eedaysanayaashu ay galeen dembiga lagu soo oogay, xukun maxkamadeed, showr maxkamadeed kadib, waxay maxkamaddu ciidamada qalabka sida gobolka Mudug iyo Cayn ku xukuntay eedaysanayaasha kala ah Maxamed Cabdi Raage Cilmi Indhabuur, ina Khadro Cabdulaahi Shuuriye, 55 jir ah, ku dhashay Kismaayo. 2, Cabdirisaaq Axmed Buraale Muuse, ina Ruqyo Xasan Shire, 32 jir ah, ku dhashay Jubbada Hoose, degan Gaalkacyo. 3, Maxamed Cumar Muudey Maxamed, 41 jira, ina Faadumo Abuukar Maxamed, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Waxay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasha.
Iyadoo u cuskatay qodobka xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecadda Islaamka. Fiiro gaara, ciddii dood ka qabta waxaa u furan bil 30-keed ee racfaana. Taliyaha xabsiga Nugaal waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo inta la fulinahayo xukunka.
Barnaamijka taxanaha Afmeer ayaa looga bogan doonaa haddii Allaha weyn ogolaado markii maxkamadan ay soo dhammaato waraysiyadii naxariis darrada ee argagixisadana ay muuqaalka hortiisa ka bixiyeen, goobihii ay dilalka ku geysteen oo ay sharaxayaan habkii iyagu ay arkayeen in ay ku faraxsan yihiin ay u gumaadeen haldoorkii, salaadiintii iyo aqligii magaalada Gaalkacyo. Waxaana Afmeer uu noqon doonaa mid bulshada Soomaaliyeed u bidhaamiya cadowga dalka, dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed oo ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab.